Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa waxa uu degniin ka soo saaray ku dhaqanka shuruucda iyo dhismaha hay'ada iyo sidoo kale hay'ado sharci darro ah oo aan soo marin Aqalka Sare, kuwaas oo ilaa lix sharci iyo hay'ado la marsiiyey intii ay jirtay xukuumadda xilgaarsiinta iminka. Ansixinta wax ka beddelka sharciga maareynta guud, ansixinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee golaha adeega garsoorka, ansixinta sharciga hay'adaha diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha, sidoo kale wax ka beddelka sharciyada lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa qeyb ka ah kuwan la ansixiyey islamarkaana la marsiin Aqalka Sare. War-saxaafadeedka ayuu goluhu ku sheegay in ay si dhow la socdeen islamarkaana u diiwaangeliyeen dhowaan iskudayada iyo sidoo kale wareegtooyinka lagu dhaqangelinayo shuruucda lagu sameynayo hay'adaha khilaafsan dastuurka kumeelgaarka, kuwaas oo aan soo marin Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ama uu wargelin degniin ah siinaya dhammaan hay'adaha dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hay'adda iyo sidoo kale hay'adaha bulshada rayidka iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli wuxuu kusii jiraa sidoo kale hay'ada oo inta badan la doonayo in iminka loo marsiiyo ama loo baasgareeyo xildhibaano cusub.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.